Oo ah geesiyaashii Koonfur Galbeed, ciidamadii sharciga ahaa oo daacadda ahaa oo run ahaantii reer Koonfur Galbeed guusha u soo hoyeen, aadaa u mahadsantihiin, kun jeer ayaa mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan gaarnay guul la taaban karo ayaan gaarnay. Cadowga gudahaad u gasheen, waa soo burburiseen, haddana xeelad dagaal darteeda magaalada looga soo baxay. Waa lagu noqonaa, haddana waa lagu noqonaa, waa la qabanaa. Wixii cadowga ku jirna waa weli waa la jijibinaa.
Ciidamadii ugu badnaa oo gaaray furimaha hore ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ciidamada Cabdicasiis Laftagareen oo halkaasi khudbado uga jeediyey, iyagoo oo ku goodiyey in ay sida ugu dhaqsaha badan ay nolol ugu soo qaban doonaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Baydhabo iyo weliba xiisad culus oo hadda ka taagan duleedka magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa gaaray maanta duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen, kuwaasi oo khudbado kala duwan u jeediyey ciidanka halkaasi ay kula hadlayeen. Waxay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan loo baahan yahay inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay sidoo kale sheegeen in si deg deg ah ay usoo qaban doonaan, geeri iyo nolol mid unna ay ku keeni doonaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay sheegeen in uu dembiye culus uu ka galay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo la hadlayey ciidamada kala duwan ee maanta gaaray duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida oo kale Aadan Madoobeba loo baahan yahay in tallaabo deg dega iyo cashar lama ilaawaana loo dhigo, maadaama ay ka soo horjeedaan, ayuu yidhi, dowladnimadeenna, horumarkeenna iyo weliba in ay noo quuri waayeen inaan noolaano.
Oo ah geesiyaashii Koonfur Galbeed, ciidamadii sharciga ahaa oo daacadda ahaa oo run ahaantii reer Koonfur Galbeed guusha u soo hoyeen, aadaa u mahadsantihiin, kun jeer ayaa mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan gaarnay guul la taaban karo ayaan gaarnay. Cadowga gudahaad u gasheen, waa soo burburiseen, haddana xeelad dagaal darteeda magaalada looga soo baxay. Waa lagu noqonaa, haddana waa lagu noqonaa, waa la qabanaa. Wixii cadowga ku jirna waa weli waa la jijibinaa. Run ahaantii cadowga dhibaato badan ayaa gaartay. Kuwii soo duulay oo Xamar laga keenay iyo kuwii la socday oo soo kaxeeyey, dhibaato xoog leh ayaa gaartay. Guusha Ilaahay baana siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof Soomaaliyeed kuma talagelin inaan dillo, qof Soomaaliyeed kuma talagelin inaan ku duullo, laakiin annagaa nalagu soo duulay. Dowladdii jirtay oo Koonfur Galbeed maamulkeedii dhisan yahay ayaa la burburiyey, lagu soo duulay. Maanta waad og tihiin dadkeenni, shacabkeeni geeseenay degan yihiin. 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoysaa ka soo baxday magaalada Baydhabo. Waa ogtihiin soomaa? Fadhi baa noo yaal. Dadkii jidkaa loo taagan yahay, guryihiaa loo geloyaa, qofkii la arkaa la baadoyaa, qofkii rabaa la diloyaa. Shacabkii Koonfur Galbeed aad ogeedeen, magaaladii ay camirneed oo nabadeedii aad ogeedeen, Xasan Sheekh iyo Aadan Qax ayaa dadka qaxiyey. Aadan Qax ayuu horseeday Koonfur Galbeed. Hal shay aan rabaa inaan idinkula dardaarmo, hal shay ayaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Qof shacaba oo aan dhibaato geysanin inaanan waxba loo dhimin. Annagu waxaa taarget noo ah sidii hadda oo kale cadowgaa taarget noo ah. Waana lagu soo duulay, guryaheenaa lagu jiraa, dhulkeeniyaa lagu jiraa, qof aan waxba naga ficnaan. Xasan Sheekh 77 xildhibaan darteed ayuu dadkeeni iyo dalkeeni u barkici, sharafkeena u baabi'iyey. Ma oggolaanaynaa sharafteeni in qof kale War muxuu yahay na yidhaahdo oo dhulkeenna noogu yimaad, ma yeelaynaa?
Wali eedanka faraxsanaa muraalka isin latiin si isin ka diyaarsantiin deegaankii kin difaac shay isin ka diyaarsantiin eedaas kuma hadnagay meel badan hamarnay, furmoo kalena hamarnay. Ciidankuus dhan muraal shay faylay, maasha Allah waay. Ciidamo kalena hasinka biiri doonaan hoo Ilaahay indiinab oo dhiig cusub ah. Wali ogtiina taariikhda Soomaali dib dhalinyaro atiina isin dhanba marki dib lan akhriyo Soomaali dhan oo gumaysi haysada iyo 18 qof wadankan in istaagen gumaysigiina ku qaadan oo lama dowladooda 18-dii SYL la arey hata ma aragne meeloo ka goranyiin Koonfur Galbeed oo mar silan qobsadi wali inkahay dad yar oo Ilaahay igna hareysaa ee shaatigaduudta isin ku gorodaasan dad yar yaan kahi muddi la daalaa dhaceen, la daalaa dhaceen, laakiin markii inka dambeeyay reewanka dhan isla fahmay waana wal xuray. Hati geeg unoo kumanaan eh walbadan weliba fahansan sidii shalay inhayn, sidii Koonfur Galbeed ahaada jarta inhayna dadkaanu ciidan oo la tababaray, waqti la geliyey, la qalabeeyey, ciidan dowladeed ee qabna, mas-uuliyiin de wadankan ha hogaamiday, xilal nooc walba leh ha qobaday, fahansagna roogto araadan walaa bershow ingnahanayday nasiib darow 2026-ka jar waana bii hanuun malnoo dhammaw lankiiniinkooye hanii duuli magaalada qobsadi nibada kena weydini in nibadlahala waa ogtiin ciidankiin isingoo awdiin la roogtana walilisinkanagay Baydhabo nibadaas la weydiiyay dad injeedi majar wal diidi lan dhulka fadaw iditaa fadaw deegaanka kaaba la wareega fadaw ada nibad makoo ogolaada war nibada qaade makoo ogolaada dameera handhaamada fada biyo idiitaa soo deganyi adaga hoota nagad. Tusaalada rasmiga eh walaagi Baydhabo laku fadaayi tan hati taalo isin aragahay tano shacabkii laka qaxyahayo maalin kasta walaay shacabhay Baydhabo deganayo oon bajaaj malahalaaw hatoob la weydiiyo shacabkii baadiyi inqaxen ama magaalooyinkii kale inqaxen sidiyoo ku fadaayeen Baydhabo siduu Shaad Madowlankoo la adeegsaday aadan barakicii la are magaashii noocaasa qaadaday, laakiin dadka oo noocaas fadaayi Baydhabo nabaditiye dhibti Baydhabo horumarshe dhibi ciidanka la dhisahayo dhalinyarada ahoo deegaansho in xureeyan ama deegaansho difaacayan araga waaye Xasan Sheekha la are lankii hadda ka hor kooyo madaxtooyada la dejiy hadalladiis aragteen gurusen fayle Villa Soomaaliya hataa maktaalo are gurigoo xataa nin guuru waayo oo la dhisi injineerkii dhis barooga in dhis maaro bees waaba gabe gurigoo hataa nin guuru waayo ya laakiin marka gurigoo fayle Baydhabo laka dhisiba nin guuru waaye noolal fayle horta nin ogolaaday, dowladnimo fayle nin ogolaaday, dalkan in horumaro ogolaaday, isweydii arrintaas walaa anka doran oo tusaalada lahanqaadadaa oo sida rasmiga eena dadkan aragaayaan noocaasu. Xasan Sheekh marka may fikri wadankan oo horumarka socdo siyaasa hamignimo lasku socdaa lankiin lan dilo horluku dilaaw lan is haysada injarna mashaariicda socoto laamiyadii dhismaha markii us aragay koy wali galay Baydhabo saa kadudumaas in fikri wali arayahaano beesilisiyo calooshad u shaqaystayaal may hala koro deegaanka burburay la ara koro haa haan usugay halkiyoy muddo ka qaadat, laakiin marka inka dambeey natiijadii gee kahay koodahay usad may Galmudug ma burburiyo, Hirshabeelle ma burburiyo, lamadaas maamula leeya marna in burburaan raalla maka ah mashaariicdii inta ku socotay ba hegilan wareejiifada. Weli ogtiina Koonfur Galbeed horumarada ka socotay saldhigoo yar oo laha ka dhisi waaye Galmudug iyo Hirshabeel yaa awdiin laka dhisnay unaato kor saldhigaas hay-adoogi dhisaayan wali inka tari galeena meele la araaw Hirshabeel beesi la weydiiyey wali la areeyay walaa isla ka dhisa faday iyo walaa la weydiiyey oo laaluushka badday hay-addii wali arneena ma dhisi kor Hirshabeel lijeey ku darti ununa ninsheeni unu weliba arri ka daraana erni derbiga bu unu ka daraana nin dhisaab xabsiga deegaanka ninka dhisme dhismahaas iyo walaa una ka jarnay ku shaqeeyan iyo kaase. Xasan Sheekh marka dadshay maadaama saasnagadeen wali Baydhabo iyo Koonfur Galbeedbi qaadaday in dhulkan soo la wareegu dadsha horta dulaysad Dowladnimadaas oo fayla burburiyo haana usan adeegaw sheeno dadka barakacyaa unku nahaan wareewkii qaxahaya Facebook ku fiirsadaw shee Aad Madoobe Ilaahay siinka dhaariyay 90 jaro wal da'e an dhiman ma jaro xilley hoo la fadaw walaa xillee USA qobada ilaa aaraare kasaasan gudoomiye baarlamaanka hata ka dambeeyey lankii lamaa dalkahay lanka hata badalka dudumil ar badadkii ka barakici la ar bareewnka kanagsidii 91-da baaha diloy la ar waana aqbalay ka qanacay weliba surungu idaacadda ishasurumoona boore hele surumee hatan odayaalkii anigu dambeeye wali layleya maysu wallan weele dib heshiisin hay suubiyo dib heshiisinta amee suubiyaas adiba diiday lankii diidi buwa lanki dalki in haka duulo ogolaaday buwa lanki reewun hata in qabiilka naga ogolaaday buwa reewun qabiil ha ku gudubi wallah raaw qabiil lan sheegadaw oo Digil Mirifle hata manay jaro reewunka halkoolayo wali la arey reer Koonfur Galbeed la arey Soomaalida kale niila degaasi unub dalkinga Ilaahay ni makanaysid un dalkala manduulan man ihini hoob una geeka Galmudug iyo Hirshabeellena nooga gobada lahay walkale aada fad laakiin geeka deegaankii kanu ya inguna iska maamulno dowladdaanu iyo deegaankii hormarayno ciidankaana dhisano intina nin diidiba intaas layo intaas marka lanki aqbalo lan oo de usubi Ilaahay kora kuridiyo ciidamada qalabka sida oo yoona lanka tiragalay ujeedooyin shool la araayo ujeedooyinka dalkan la kuxuray lahay guud ahaan difaaca dalka lanka tiragalay yoona wali ogolaadana in siyaasad lan adeegsado, wali ogolaadana in deegaan dad laka baabi'iyo, wali ogolaadana in dad jiritaansho la baabi'i la fadaaw in yoona lahan adeegsado yo ogolaadeen meelasay wali layninku muuqatee. Marka ciidankaas isuuna wali lay kabay lanko qabiil eh qabiilko kala baabi'i fadaawlay garab agnagadi ciidan qarangu mala arko. Aragteen beebayaashii Turkiga insheenay oo rinjiga midow yo hamarsiyenga wali leyna shabaaba leh Baydhow yoo sheene Hasan eela isha aad midowkii ka kooyan beebayaalkaas markii kooyan ma aragnaysin beebayaalkii suga ahaata wali leyna shabaaba leh Koonfur Galbeedaha reen de dad yo hindho aragku kushubu koraag ma ihini dadkiyo qalada koraagna ma ihini deegaandaad ama roogno beertad ama roogno tan beertitang maa hort intiiba una tan roogno shabaab laynina arii jini kale layna ninka weerii walaa kale layna ninka weerii walya noo dhamaasa lan isku dowhay idaacadka dowhay le walya noo dhamaasa ma jar unu wali anaa dad xaq u dirir eh dowlad eh dowladdii Koonfur Galbeed la araaw deegaansho difacdahaayo inka dhimadaagna diyaaran ee ha go'aansadi wal kaleba dhatamka jar.